Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka waxaa ka mid ah madaxii xabsiyada xarakada Al-Shabaab oo usoo goostay dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka oo war ka soo saartay shirweynaha dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Maxay ka yidhaahdeen shirkaasi? Bayaanka ka soo baxay beesha caalamka goordhow ayaad warka ku daawan doontaan. Siyaasiga sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, Cabdirashiid Xidig, oo magaalada Kismaayo kula shiray odayaashii iyo taageerayaashiisii soo doortay, muxuu kala hadlay? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waa kuma musharaxa madaxweyne Farmaajo uu la rabo madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug? Waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasi ka yimid dalka dibaddiis oo ku sugan magaalada Muqdisho, madaxweynaha uu doonayo in uu geysto doorashada ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan haddii Rabbi laga helo. Channelka subscribe baa idin ahaado. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab laguna magacaabo, sida xogtaan ku helnay, Cumar Heegan ayaa dhowaan usoo goostay dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya weli aysan soo bandhigin sarkaalkaasi. Sarkaalkaasi waxaa gacanta ku haya, sida aan xogta ku helnay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, kadib markii uu lasoo xiriiray xubno ka tirsan hay-addaas, kuwaasi uu u fududeeyey in dhanka dowladda Soomaaliya uu kusoo biiro. Cumar Heegan ayaa wuxuu ahaa madaxii xabsiyada xarakada Shabaab, waxaana uu mas-uul ka yahay xabsiyo kala duwan oo ku yaala gobollada dalka, deegaanada ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Sarkaalkan ayaa ka soo jeeda deegaan ahaan dhanka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana haatan ku sugan yahay magaalada Muqdisho, sida xogtu ay sheegayso. Muddooyinkii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan waxa ay kusoo biirayeen dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana jiray saraakiil xilal sarsare ka hayay Al-Shabaab oo dhanka dowladda usoo wacday. Arrintaas oo dhinacyada ka falanqooda arrimaha amniga ay sheegeen inay tahay hoosu dhac ku imaaday awooddii Al-Shabaab ay bari lahaa jireen. Kooxaha la howlgalayaasha caalamiga ah ee Soomaaliya sida African Union Mission in Somalia ee magacooda loo soo gaabiyo AMISOM, Denmark, Ethiopia, European Union, EU, Germany, Intergovernmental Authority on Development IGAD, Italy, Sweden, United Kingdom, United Nation, UNSOM iyo United States ayaa soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Beesha caalamku waxa ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda geedi socodka dib u heshiisiinta loo dhan yahay inay tahay tallaabo muhiim u ah qabashada doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan soo dhoweynaynaa ballanqaadka ay muujiyeen dhammaan dhinacyada ay qusayso geedi socodka dib u heshiisiinta loo dhan yahay, oo aan bogaadinayno dadaalada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug iyo hogaamiyaasha bulshada si ay isugu keenaan dhammaan bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa rajo ka muujisay wadahadallada Galmudug in ay noqdaan kuwo midho dhal ah iyo in shirka uu aas-aas u yahay dowlad midaysan oo xasiloon oo ka hana qaadi doonta deegaanada Galmudug. Warkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa kusoo beegmaya iyada oo magaalada Dhuusamareeb uu ka soconayo wejiga hore ee shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya garwadeen ay ka tahay. Shirkaasi waxaa xigi doona dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. Siyaasiga sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, Cabdirashiid Xidig, ayaa magaalada Kismaayo kula shiray odayaasha qaar ee magaaladaasi iyo taageerayaashii ku doortay Kismaayo. Shirkan oo saacado badan qaatay ayaa khudbad uu ka jeediyey siyaasiga Cabdirashiid Xidig waxa uu kaga hadlay mowqifkiisa ku aadan maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Xidig qodobada uu hoosta ka xariiqay ugu muhiimsan khudbadiisa waxaa ka mid ah in hogaamiyaha sharciga ee maamulka Jubbaland isaga uu yahay dowladda federaalka Soomaaliyana uu ka codsanayo in uu taageero ka helo. Xidig ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in diyaar uu yahay maamulkiisa la shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan uu Cabdirashiid Xidig kula qaatay magaalada Kismaayo ayaa imaanaya wax yar un kadib markii magaalada Kismaayo uu markab kaga baxay Axmed Madoobe, oo isaguna ka mid ah madaxweynayaashii lagu doortay Kismaayo, kaasi oo haatan shirar kala duwan magaalada Nairobi kula leh madax ka tirsan dowladda Kenya.
Saddex madaxweyne ayaa ku wada sugan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo kale ah Cabdirashiid Xidig, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdinaasir Seraar. Dad badan ayaa waxay walaac ka muujinayaan halka uu ku dambeyn karo mustaqbalka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama marxalad siyaasadeed oo jahwareersan haatan ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo haatan ma jirto wax natiijo oo la taaban karo oo ku aadan xal u helidda siyaasadda aan cagaha badan ku taagnayn ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ku kala aragti duwan cidda ay dowladda u sharxanayso doorashada la filayo dhowaan inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isagu wata wasiir Qoorqoor oo deegaan ahaan kasoo jeeda Cadaado, wuxuuna uu qabaa in beesha Saleymaan la siiyo xilka maadaama laga soo wareejiyey caasimadda. Balse sida aan wararka ku helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa dalka Maraykanka ka wacay musharax uu doonayo in dowladdu ay u sharxato doorashada Galmudug. Musharaxa uu Farmaajo ka soo dejiyey magaalada Muqdisho ayaa magaciisa lagu soo koobay Cabdidheere, waxaana muddo saaxiib ahaayeen madaxweyne Farmaajo. Cabdidheere ayaa ka soo jeeda beesha markii horeba xilka hoggaanka maamulka Galmudug muddo laba jeer soo qabatay. Waxaa durbo bilowday loolan adag oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ku aadan cidda noqonaysa musharaxa dowladda ee dhanka Galmudug. Doorashada ka dhacayso Galmudug ayaa noqon doonta mid aada u adag oo saadaalinteeda iyo siday wax noqon karaan aan si rasmi ah loo ogaan karin, maadaama marka dowladda laga soo tago dhanka mucaaradka iyagu ay wataan musharaxa Cabdiraxmaan Odawaa, kaasi oo dhowaan magaalada Muqdisho kusoo bandhigay musharaxnimadiisa. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa. Mahadsanadiin intaa.